Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan daawadayaal, mar kale kuna soo dhawaada barnaamijkeena Wacyi. Waxaynu ku faraxsannahay mar kale in aynu dib hawada ugu kulannay. Maantana barnaamijka Wacyi waxaynu ku falanqeynaynaa dhaqaalaha iyo arrimaha xawilaadaha oo ayaamahan dambeba isa soo tarayay akhbaarta iyo wararka laga bixinayo, iyo inay bangiyada qaar ku adkeynayaan dadka Soomaalida ah ee u diraya dadkooda lacagaha ku dhaqan wadankii ama dalka Soomaaliya guud ahaan. Barnaamijka maanta waxaa iigu marti ah, waxaana ku faraxsanahay inuu iigu marti yahay Cabdulqaadir Aadan Jangeli oad wada taqaanaan. Cabdulqaadir waxa uu ahaan jiray guddoomiyaha Bangiga Horumarinta ee dalka Soomaaliya. Kusoo dhawow Cabdulqaadir barnaamijka.
Waa mahadsan tahay.
Maanta barnaamijka waxaynu ku falanqeyneynaa dhaqaalaha iyo arrimaha xawilaadaha oo in badan dadku ay ka rabaan akhbaar dheera inay ka maqlaan. Maadaama aad ahaan jirtay guddoomiyihii Bangiga Horumarinta, waxaan jeclahay marka hore inaad bal isu kaya barbar dhigto remittansiga iyo dhinaca lacag diridda, bal waagii hore iyo haatan heerarka ay kala marayso.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waad mahadsan tahay. Lacagaha remittansiga dee berigii dowladdu jirtay ma ay badnayn, oo waktigii hadda aniga iigu dambeysay intaanan Soomaaliya burbur ku dhicin 80 milyan meelahaas bay ahayd, $80 milyan. Maantana waa 1.5 bilyan. Marka kulligeed ma wada tagto Soomaaliya halkaa bilyan iyo barka, ilaa 1.3 meelahaasaa tagtaan u malaynayaa. Qaar waxay tagaan Ethiopia, qaar Kenya, qaar Jabuuti, meelaha Soomaalidii ay degan tahay oo dhan, xataa waddamadan Masar iyo Syria iyo caruuraha iyo loo dirahayay lacagaha qaar baa taga. Laakiin waxaa tan ugu weyn waa midda tagta Soomaaliya, lacagta tagta Soomaaliya ee 1 iyo 1.3 bilyan, waa bilyan. Lacagtaas waa lacag aada u tiro badan. Haddii Soomaalidu si saxa uga faa'iidaysan lahayd, aad iyo aad usan lahayd, aad iyo aad ummadda Soomaalida dhaqaalaheeda wax uga tari lahayd, kobcin lahaydna. Lacagtaas waxay dhashaa halkii doolarba dhowr doolar buu dhalaa, adigu ilaa saddex. Dadka qaar waxay ku qiyaasaan labo, qaar saddex, laakiin saddex.
Waxaa la isweydiin karaa marka, sidee halkii dollarba uu saddex u dhali karaa?
Wuxuu u dhalahayaa tii kaftanka ahayd oo Soomaalida lacagta badata, lacagta badanaysa ma aha. Waa arrin lagu xisaabiyo dhaqaalaha. Lacagtaas halkaa doolar, 100-kaa doolar oo aad dirtay, imise dad bay wax taraan? Oo adigu waxaad u dirtay eedadaabaad $100 u dirtay, 100-kaa doolar xawaaladaha samaynhaya oo inta transactionada xawaaladaha ay marayso lacag bay ka qaadanayaan. Lacagtaasay qaadanayaan, dad bay masruufaysaa oo khidmaddaas nin baa masruuf ka hela. 100-kii doolar eedadaa waa u tegey, eedda waxay u sarriftay, waxaa ka sarriftay nin ganacsada ah. Ninkii ganacsadaha ahaa alaabuu kusoo waaridayaa. Alaabtaas markab baa la soo saarin ama doon, dee dad Soomaaliyuhu leeyihiin dhici karta, qaar ajnabi bay noqon karaan, qaar Soomaali. Furdadii Soomaalida la keenay, xamaali baa ka shaqaynaya, baabuur baa raraysa. Ninkii alaabta soo dejiyey oo wholesale-ka u soo dejiyey, tafaariiq baa dukaamadii uga gadanayaan, sonkortii, bariiskii, whatever, isagu meel ku wada hayn maaye. Dukaamadaas la dhigay dadka ka shaqaynayay lacagtii Faa'iidad yani ay ka shaqaynayaan 100-kaagii dollar baa ay wax ka helayaan, ilo ayagii baa ka shaqaynaya misena oo sonkorta sii gadaya.
Waxaad
Transactionadaas marka dhacaya oo 100-kaagii dollar laakiin asalkoodu yahay, hadduusan jiri lahayn 100-kaaga dollar ma dhaceen, waxaasoo dad masruufkoodu ma dhaceen. Inagu ulama aynu dan lahayn markaynu diraynay eedada, adigu eedada aad 100-ka dollar u dirtay, laakiin 100-kaagii dollar 100 reeroodoo kale masruufta.
Aad iyo aad, xataa kan wacay oo yidhi lacag baa ku taal, Kaala soo doono.
Lacag baa kuu taal. Exactly. Marka added values baa la yidhaahaa lacagta originalkeed intay ahayd, added values yani qiimo ziyaada ah oo ku darmaday baa la yidhaahaa.
Aad iyo aad. Hadda ka hor xilli aad soo booqatay gobolkan Minnesota, magaalada Minneapolis, waxaad ka qayb gashay dood fikradaha la isweydaarsanayay oo lagaga hadlayay xawilaadaha. Bal 2009 videogii lagaa duubay eed kaga hadlay.
Qaybtaasaan waaye dhoweyd dad baa xataa waxay imoodeen record jabay. Waxa aan ka hadlahayo un remittansiga, war ninkaan un remittansiga un ka hadlahayo mar walba. Waxa weeye 20-kii sano hadda Soomaaliya ay burburkaa iyo qaskaa ku jirtay iyo dowlad dhexe la'aan, waxay ku noolayd ama kuwa dowladaha goboleedka haysta ha noqoto, ama kuwa aan waxba haysan ha noqoto, ama kuwa warlordadu dhex jooga ha noqoto, waxay Soomaaliya ku noolayd oo ka dhiman weyday lacagta inagu aynu dirno oo xawaaladda ah oo dadkii Soomaalida oo bannaanka u soo baxay ay diraan. Lacagtaas waxa weeyaan ilaa 1.5 billion weeye. Anigu Soomaaliya 89 baa igu dambeysay, waxaa ahayd reportkii 88-ka la soo saaray 80 milyan bay ahayd. Markii dowladdu jirtay 80 milyan baa lacagtaas adagu oon soo gelaysa ahayd. Maantana waa 1.5 billion. 1 bilyan Soomaaliya gudaheedu aadaa, 500 oo milyanna waxay aadaa waddamada Ethiopia oo dee dadka Soomaalida aan u dirayno, iyo ama wixii ama business lale ama wixii ma garata qaraabaha ama Ethiopia degan ama Kenya ama Uganda ama Djibouti ama Masar ama Syria, waddamada Carabta iyo waddamadaas East Africa dadka degan. Halkaas bilyan oo Soomaaliya galaa wuxuu dhalaa halkii dollarba $3 buu dhalaa, oo way badataa. Oo seebay u badanaysaa? Waxa weeyaan dadka dee nimankii ganacsatada ahaa waxay heleen dollar ay sarriftaan. Dollarkaas ay sarrifeenna alaabaha ay ku soo waaridaan oo ama cunno ha noqoto ama hoy ama hu ha noqotee, dadkii waxay heleen purchasing power ay ku gataan oo dee awood ay wax ku gataan baa dadkii hela. Inta ama dukaan ama kan maxaa la yidhaha soo waariday wax ku soo waariday iyo sariflaha iyo kuwa maxaa la xawaaladaha laftooda iyo inta xamaali, inta qof lacagtaasu ay gaarta maaha qofkaynu u dirnay 100-ka dollar, 100-kii dollar aanu dirnay inta qof ku nool oo dhexdaa uga nool ama waxa uu awoodda uu dalka u keenay inay wax ku soo waaridaan ku nool ayaa ciiddaa ka badan.
Waxaad ku dhex tiri videoga dhexdiisa xawilaadaha lacagahan soconayo ee la isu dirayo hadda iminka aanu annaga u dirayno dadkeenna ma sii socon doonaan, way istaagi doonaan. Dad badan waxay isweydiinayaan marka sababta ay u istaagayso oo aynan u sii socon doonin lacagahan hadda iminka la diro ee dadkaas badan ee aad ka sheekaysay ay ka faa'iidaan. Maxay tahay sababta aynan u sii socon doonin oo istaagayso?
Waxay tahay sidaad sheegtayna waa ku sheegay videoha aad ka hadlaysay. Waa laba shay. Mid waa midda ugu horeyso oo waa dadka lacagtaa diraa Waa dad waxay u badan yihiin dee qaangaar ah, waayeelna u badan, oo Soomaaliya dadkeeda ama qaraabo ha noqdeen ama saaxiib ha noqdeen ku xiran, dadkii Soomaaliya ku xiran, weli ku xiran. Dadkaas waa dhammaanayaan. Dee mid aan laysaga ciduna celin karin oo geeri ah ayaa imaanaysa, duqow baa imaanaya. Carruurta aan dhalnay oo dadkaygaa Soomaaliya ku xiran, carruurta aan dhalnay Soomaaliya kuma xirna, waa laga gooyey Soomaaliya. Soomaalida Soomaaliya degan ayaa ka jartay inay Soomaaliya ku xirmaan.
Sidee?
Waxay uga jareen dhulkii bay dejin waayeen, nabad u diideen, dowladnimo rasmiya u diideen. Marka carruurta wiilka Minnesota ku dhashay ama Seattle ku dhashay ama London, dee markuu koro amaba haddaan dhulkii usan deganayn ma u doonayo koro maahan, markuu dee caqli yaraba yeeshaba wuxuu un maqlahayaa balaayo Soomaaliya ka dhacaysa, qarax baa ka dhacaya, waa la isku dilahayaa, waa la kala qoqobay, waa la kala waxeeyey. Marka wuxuu u arkaa goob dagaal. Nin halkan ku haysta nabadgelyada aad aragtay oo aan maxaa la yidhaha cid xataa marka laga sheekeeyo oo waxaa dhacay ilan website-dada hadda aynu leenahay oo Soomaaliya ka warrama oo ciiddaas ka badan, carruurta qaar baa weli af Soomaaliga ku hadlaya, waa akhriyahayaan, waa arkahayaan, waa ku weydiinayaan. Qaarna Ingiriis baaba lagu soo dhigaayo, way ku weydiinayaan oo waxay ku leeyihiin, "That's what has happened Somalia maanta, waxaasaa ka dhacay Soomaaliya ee maxaad ka ogta?" Marka waxaan u leeyahay Soomaalida Soomaaliya degan baa carruurteennii u diiday oo ka goysay Soomaaliya inay carruurtaas yimaadaan. Waa in aysan lugahooda ku istaagayn, dowladnimo dhisanayn, qarannimadoodii aysan dhisayn weeye. Taas weeye midaan u leeyahay.
Marka markii caruurtaas ay koraan oo ayna bedelaan dadka Soomaaliya mathalan ka yimid ee waaweynna ay tagaan, caruurtaas qaraabadooda ma xiriirin doonaan?
Ma xiriirinayaan.
Oo lacag uma dirayaan miyaa leedahay?
Shaqo wax shaqa oo ay ku leeyihiin qaraabo ma jirto. Waxaa weeye marka ugu horreyso de qaraabadu waad og tahay oo saaxiibkaabaa markaaga dhow dadka qaraabada ku ah. Yacnaha qof aad saaxiib lilaahi tihiin yaa wuxuu kaaga dhowaan karaa walaalkaa ama in adeerkaa, iska daa qaraabo foge. Oo waa maxay? Waa aqoonta aad isu leedihiin iyo saaxiibtinimada waxaa ina ka dhexeeya, human touch, yani waxaa ina ka dhexeeya bini aadam ahaan. Ayagu marka ma laha laxaw, exactly, laxaw uma laha dadkaas ay qaraabada leeyihiin. Oo waad aragteen, waxay ku leeyihiin haddii la weydiiyo, "War adiga qaraaba ma kuu jirtaa Soomaaliya?" "Aabbahay ama hooyaday, my parents relatives," bay ku leeyihiin. Ayaga inay wax u yihiin kuu sheegaya ya my father is brother ahay, walaa aabbahay walaalkiis baa jira, aabbahay walaalkiis, adeerkay ma oranayo.
Waalidkay qaraabadiis.
Marka cayaarna maaha arrintu.
Aan meeshaas kaa dhex galo. Aniga waxaan weydiiyey wiil yaa ku jiro Soomaaliya iyo arrimo noocaas intaan wada hadalnay, waa 17, 18 sano jir meelahaas. Markaas wuxuu igu yidhi waxaa jirto ayeydey. Markaasaan waxaan ku idhi, marka xataa si u leeyahay markaas waxaa jirto ayeydey, si careless ahaan u leeyahay.
Ha ha ha
Markaasaan waxaan weydiiyey, ayeydaa lacag ma u dirtaa? Markaasuu iskaduday, intuu wejiga kaduday, waay waraay, maxaan ugu dirayaa?
ha
Ma macnaha qaraabanimo iyo lacag u diray iskaba joogtaba.
kaasa.
Marka arrinta aad sheegayso waxbay xasuusinaysaa aniga.
Absolutely. Waxaa weeye weliba kuwa waaweyn oo hadda shaqaysta, laakiin carradaan ku koray, carradana carruurhu dadkeedu waa lacag jecel yihiin, oo lacagta xataa uma quuraan. Lacagta Soomaalida, cultureka inagu aanu leenahay iyo cultureka carruurteenu halka kan qaadatayna waaba kala cayno. Ayagu waxaa suurooda public cause inay lacag u bixiyaan.
Soomaaliya dhibaatadaasaa ka dhacday, lacag hala siiyo haddii la yidhaaho, way bixinayaan, waayo dadkan aan la deganahaa saasa. Laakiin haddii la yidhaaho eedadaa ama abtigaa ama adeerkaa ama walaalkaabaa Soomaaliya Xamar gaajo ku haysaa ee lacag u dir, waay shuraay buu leeyahay, maxaan ugu dirhaya? Mu shaqaysto? War meel laga shaqaysta ma jiro. Marka intaanu xataa annagu sii noolnahay waaba buushgarayn karnaa kii awoodo lacag war u dir adeerkaa oo maaragtay, yani haddii kale waa ku habaarhaya iyo inaan idhaahna maahan. Laakiin markii aan meesha ka baxno wax ku dhiiri gelinaya ama u oranaya ma jirto. Horta midda ugu horreysa oo ay lacagtu ku go'aysaa, dadkii diri jiray baaba dhammaanaya oo meesha ka baxaya. Waxaa weeyaan ganacsatada hadda aad mood sida fiican uga faa'iidaysatay lacagta tan ee aan danba ka lahayn inay xawaaladii aan dan waa ka leeyihiin, laakiin adduunka bini aadamku wuxuu u shaqeeyaa in aad waxa jira, business hadday tahay iyo wax kale hadday tahayba, waxa aad gacanta ku haysid inay sii jiraan.
Aad iyo aad.
Ayagu ka fikari mayaan wuxuu inay sii jiraane, waa maanta maxaan qaadan karaa baad moodaa. Dowladnimadiisa wax ka dhisayn, qarannimadii Soomaaliya wax ka dhisayn, waxaysan wax ka dhisayn, maxaa la yidhaahaa, dhaqaalahaas aan sheegahayaysan u fakerayn ee lacagee xataa la daabacayaa beena. Oo marka arrintaasu waxay dadka Soomaaliya oo lacagahan ka faa'iidaystaa ilaa intibaah ku dhaco oo maalin walba sida loo jiidaa way go'aysaa, way go'aysaa. Waa sida xididada keliyahoo kale, maalinba mid baa eruption samaynaya, million meelahaasaa ku jira, maalin mid baa eruption samaynaya waa oo dhimanaya ilaa keliyihii ay wada dhintaan. Marka adigii oo noolo sidaadii kale u socda yaa functionalkii wixii ku aad maxaa la yidhaha ku noolayd kaa dhimanaya.
Marka dadka Soomaaliya joogo inay ayaga arrintaas joojinayaan kuma baraarugsana miya?
Kuma baraarugsana.
Say ugu baraarugi karaan?
Si kasta oo ay u jeedaan, waxa weeyaan waxaadna moodaa inaanu indhala'nahay oo sidaas xataa inaan qarannimadayna u samaysanayn dhinaca dhaqaalaha, weliba xawaaladaha. Arrintan hadda aan sheegi doono aan laguba baraarugayn. Waad og tahay bankiyada.
Su-aashaas aan rabaa inaan soo jeesto. Waxaa jirto bangiyada inay cadaadis saareen dadkii xawilaadaha lacagta ugu diri jiray qaraabadooda oo ay dhaheen bangigii ma soo dhigan kartaan lacagta, ma diri kartaan. Xawilaadii cadaadis badan oo ka haysta dhinaca bangiga. Arrintaas Soomaali badan baa ku wareersan, ilaa haddana aanan si guud ama si gebi ahaan ah aanan u fahansanayn sababta meesha ka jirto. Arrintaas ma nooga warrami kartaa se maxay tahay?
Soomaalidu meel aan ku habboonayn bay arrintan ka raaraadinayaan.
Hay.
Sharci baa waddankan Maraykanka uu baasgareeyey congresskiisu, kabacdina ku fidiyey Yurub inay iyaguna baasgareeyaan. Waxaa la yidhi lacagaha la diro dadkan ama terrorista, markii terroristiga iyo ay bilaabatay sheekadeedu, ayaa waxaa la yidhi xageebay ka helaan mathalan Soomaaliya iyo waddamada la mida, xaggee bay ka helaan lacagaha waxaan ay ku function gareeyaan? Caradeenaa laga diraa baa diasporada. Dadkan intooda badan aan halka ku masruufno ayaaba lacagta dira. Sharci baa marka la baasgareeyey ah in aan bangigu uu keeno oo wasaaradda treasurygu ay wakti kasta waktigay doonaan ay baari karaan lacag ay direen gacanta ay ku dhacdo. Ma aha qofkii keenay oo halka joogay, gacanta ugu dambeeyo ay ku dhacday oo Soomaaliya joogaa waa inay keenaan magaciisii iyo maxaa la yidhaahaa iyo wuxuu yahay iyo isagu wuxuu yahay.
Addresskiisa.
Bankiyadu ma keeni karaan. Eedadeeda tuuladii maxaa la yidhahaa, tuulo abaar joogta Yaa xaggee bay ka keenahayaan iyo magaceeda iyo waxeeda? Lacagihiina pool bay ku lacaga watay halkaan carradaan uga baxaan, ugama baxaan heblo iyo heblo si individual. Waa hadhow waa qofka waa loo siinaya, waa loogu diraya, laakiin transfer lacagta halkaan laga transfer garaynaya England baa la geenayaa inteeda badan saan u malaynayo, kabacdina Dubay, kabacdina Dubay baa distributionka qaybinaysa, maxaa la yidhaahaa, carrada kule kala adaadaysa. Therefore, inkastoo xawaaladuhu ay magacyo kala wada wataan, haddana waa isku, waxay isku qadiyad, waa isku miis bay saaran yihiin. Tii ugu horreysay waan xasuusanaa, Barakaad, tii ugu horreysay oo markii ugu horreysay la xiray. Kabacdina inta kale midba mar baa la xirahayay, waa loo dhuutinaya, sharcigii waa jiraa. Anigu berigaas waxaan joogay Virginian deganaa, Congresska iyo senatore iyaan u tagnay oo lifelinekii Soomaaliya weeye, lacagta Soomaaliya ay ku nooshahay weeye, midinkaa masruufaya ummaddii, dowlad ma haysato, xoolo ma haysato, lacagtaasaa dadka ku nool yahay. Bush, President Bush ayaa habeen ka hadlay TV-ga oo yidhi arrintaas oo senatoro badan iyo dad badan igala hadlayeen, waxaa weeye Soomaaliya waxaa u furan Dahabshiil baa u furan, marka aniga yaan laygu wareerin Albarakaad iyo ku waxaan kale oo wada terroristaha watay. Waxaa marka usaa leeyahay Dahabshiil lafteeda oo Virginia waa la xiray ya oo ninkii representative-ka ahaa maaragtay si kale iyo si waa la xiray completely. Halkan Minnesota waad ogeyd sanad 2 sano ka hor iyo maaqaan tii carrida la xirxiray oo mudaharaadyada badan la sameynahayay. Magaalada London sanadkii hadda ina soo dhaafay aakhirkiisii waad ogeyd mudaharaadyada ka dhacay oo Downing, guriga prime ministerka, xafiiska prime ministerka Soomaalidu ku mudaharaadaysa.
Aad iyo aad.
Barclays Bank bay haystaan. Waxaa laleeyahay, "Prime ministerow, Barclays Bank noo fur, ha noo ogolaado." Amarka prime ministerkaa siiyey. Waxaan u leeyahay Soomaalidu meelaan hawshaba aysan jirin, hawsha dowladda amartay bankiyada ee bangi diidi lahaa lacag Ma jiro.
Ma jiro. Marka sida ugu fiican oo hawsha meesha ay jirto Soomaalidu ay u aadayso waa sidee?
Waa inay iyadu dowlad noqotaa. Intay, maxaa la yidhaahaa, xaafad walba sarbay inta dhisatay oo khasnad dhigtay oo lacag ama ha daabacto ama meeshay rabta haka keentee ee dhigato, tiri waa central bank, central bankigii dowladda hebla, qurac, qansax, maaragtay, waa isi wada yaqaaniine. Hal mid oo la ictiraafsan yahay oo International Monetary ictiraafsan tahay ma jiro. Dowladda dhexe keedaan la ictiraafsanayn. Bangiga dhexe ee dowladda ayaa lacagta shilin Soomaaligeenu waagii dowladdu jirtay miyuu kama shaqayn karo? Adigu inta halkaan timaada ma aad sarrifan karin shilin Soomaali, laakiin maca dalika International Monetary Fundku waa ictiraafsanayd oo legal tender, lacag wax lagu kala bedesho oo legala ayay u taqaanay. Hadda waxa Soomaaliya ka socda meel kastaa ka socdeena, wax u aqoonsan tender legal ah inay lacag saxa tahay ma jirto adduunyada. Marka waxaan isku baasabaasaynaynaa bankiyo aan jirin iyo lacag aan jirin. Bankiyada adduunkana markayna ka xiraan, waxaa la leeyahay madax kastoo Soomaaliya jooga waagii dhaweyd oo waa lifelinekii Soomaaliya, war yaanala ka xiri. War adigu lugahaaga isku duwa oo dadnimo iyo dowladnimo noqo oo banki centrale iyo banki lacaga saxa samayso. Adigu markaad samaysatid ya dee kugumaba dhacayso arrintaanu. Barclays Bank haye waa la dacweeyey, Dahabshiil waa dacweysay, waa ka gar heshay, laakiin intee garteeda soconaysaa marka dambe? Waxa weeyaan mar haddii dowladda Ingiriisku ay leedahay Barclays Bank shilinka ugu dambeeya qofku gacantiisa ku dhaco waa inaad keentaa magaciisa, anytime baan kugu raadinaynaa. Waxa weeyaan suu yeelaba.
Xagga ka dusiyaa, xagga ka dusiyaa, su yeelaba waxa weeyaan wuu kaa saarayaa meesha. Marka adigu un dacwo u taagno haddaa rabtid ya.
Bangiga dhexe aad soo hadal qaaday ee Soomaaliya ee tiriyay ilaa hadda si wanaagsan looma ictiraafsana. Sidaan la soconno, gabar Soomaaliyeed oo waxaa jirtay maalin dhawey dhowr bilood ka hor iska casishay. Arrintaas dowladda Soomaaliya kalsoonideeda ilaa iyo imisay dhaawac ku keeni kartaa?
Dee waa ku keentay oo waaba aragnay. Beryo dhan honeymoon baa lagu jiray oo Brussels madaxweynaha iyo wasiirada maaliyadda iyo yani 2 bilyan baa naloo pledge gareeyey, lacagta soconaysa waxaas waa tii dee intii la okeyd la sameynayay. Maxay ku dambeysay? Inkastoo aad moodo libaax nimaan aqoon baa lax ka ritaa la yidhi. Anigu markii sidii loo durbaanka loo garaacayay waa ku quslahayay, waayo waxaan horey baan anagu u arki jirnay. Weliba qolada BBC da xataa iyo waaba wacay, waxaa idhi war dadkii waxaan ka shaqayn jiray oo yaqaanay pledgekaanu inuusan wax laysku haleeyo oo maskax oo caqli leh, caqli ah inaysan ahayn, weydiiya raggii ka shaqayn jiray oo anigu dee Paris Club iyo isaga iyo dadkii tegtegi jiray baan ku jiray markii la waxaynayo. Saasaa 2 bilyan iyo bilyan nala ku pledge garayn jiray, weligeena ma aanu arki jirin. Marka Cadow iyo oo wasiirka maaliyadda ahaan jiray iyo ninka la yidhaaha Xabiib Axmed Xabiib, wasiirka qorsheynta ahaan jiray, war maxaa la yidhaahaa, weydiiya raggaas oo arrintaas siday uga warramayeen. Ninka la yidhaha Dhegacdhege, Dhegacdhege oo wasiirka marna ahaan jiray ganacsiga, marna ahaan jiray safiirka dee Brussels joogaba, warsada Dhigicdhigi baa hataa wacay oo Kanada ka wacay oo iri war dadkan uga warran arrinta.
Adigaba hadda aad nooga warrantid, aan kaa faa'iidaysano, pledge dhan oo dowlado ay ballan qaadeen inay bixinayaan sidey been ku noqonaysaa oy hadha uga laabanayaan?
Maya, been ma oranayo, been ma aha. Ka laaban mahayaan. Waad aragteen dowladuhu kama duwana dadka inta badan shakhsiyaadka. Waad aragtaa halkan masaajidada iyo maxaa la yidhahaa fundraisinada iyo pledgeka waa la sameeyaa. Waxaad aragtaa iyadoo la leeyahay 10,000 baan caawi raise garayn, 100,000 baan raise garayn, warqadaha lagu dhigdhigaa inaan anigo Cali Faaraxay bixinhayo maxaa la yidhaha $1,000. Maad aragtaa masaajidada qaar yaa 10,000 ku yaboohay, qaar baa gacanta taagaya 10,000. War xaggee ka keenaya 10,000? Had yaabaysaa, ma ogta?
Aad iyo aad.
Ya, waa la iska dhigayaa. Marka dowlado badan marka meesha la joogo waxaa iigadaa ku jirta, iigada dowladnimo oo waxaa weeyaan haye Faransiisku imisuu pledge gareeyey oo wuxuu 300 oo milyan. Anigu haddaan Talyaani yahay 400, Soomaalida waa isku sixiranahay, 400 baan bilyan. Sacuudi Carabiya anagu muslim baan nahay, walaalaan nahay, isku 500 oo milyan. Waxaasaa inta la qorqoro wax ka naasa caddaanaya ma jiraan. Hadhow number one, marka ugu horreysa horta waa inaad leedahay dowlad strong ah iyo wasiiro maaliyadeed, foreign qorshe oo strong ah oo committed ah oo daba soconaya, follow up shil walba qoladii uga baxday iyo waxaad adiguna aad lugahaaga isku duwadataa oo nadaafad iyo qof fiican oo aan waxadayn oo wax lagu aaminayo oo aan wax laga sheegayn inaad noqotid oo mintid u ah inaad lacagtaa lagu pledge garaysay inta heshid aad maxaa la yidhaahaa wax ku qabanaysa ummadda, wax ugu qabanaysa. Laakiin markaadan intaa midna haysan, lacag baa nala soo siiyey, 2 bilyan baa nala soo siiyey, intaas aysan dhaafayn, kabacdina aad wixii aad qasan jirtay iska qasqasatid, dee cid kuu soo dhaqaaqaysaa ma jirto. Marka waa been melihi, laakiin waxba waxaan ku qoslayay wasiirka arrimaha dibadda Fawziya oo mar lahayd baan u jeeday, waxba maalnasin, waxooda oo dhan waxay ahaayeen maaragtay Waxaan waxba ka jirin.
Banyacaf. Maalin dhaweyd ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Cabdiweli Sheekh shir jaraa'id oo uu ku qabtay magaalada Nairobi waxa uu ku sheegay waxyaalaha ay dadka dibadaha ama mathalan Dowladahan westernka ah ay ballan qaadayaan inay ku xiran yihiin shuruudo iyo dhibaatooyin badan. Wuxuu yidhi waxa shuruuddaas ku xiran wax nafa ma lehe, isku tashta asoo dadka la hadlayo. Shuruudahaas dad badan baa isweydiinayay oo shuruudaha ku xiran iyo dhibka badan ee daba yaal haddii lacaga iyo wax loo ballan qaado ama la fangareeyo oo dowladda waxyaalaha la siiyo ee lagu taakuleeyo maxay tahay bay la isweydiinaya. Arrintaas noo faahfaahi.
Kuwa ugu weyn, shuruudaha ugu weyn waa shuruudaha disciplineka iyo dowlad wanaag. Qofku hadduusan xisaabaadkiisa aysan caddayn, uu xoolaha kan adiga iloon laguma siinin, ummaddaa la siiyey, ummadda xoolaheeda inay dad jeebabka u galaan, war annagu taxpayerska aan lacagta ka qaado. Marka nin Cali la yidhaaho Faarax yaan jeebka ugu guraynaa, ma suroobayso. Waxa weeye dowladdii baan ku dhaqmayn, waxay rabtaa inta waxaas loo ballan qaadayna la siiyo, waxeediina iska qasato, wixii aynu isla dhaqaanay iska qasato.
Annaga oo aan cidna hadda magacaabaynin, dowladda hadda jirta ee Soomaaliya waxyaalaha la siiyo sida ay ku bixiso oo cad ma soo dadka lama wadaagta miya oo ma sheegto?
Horta waa la qorqori karaa wax, laakiin ninka lacagta bixiyey waa inuu convinced ku yahay waxaan aad qorqortay inay wax saxa yihiin, wax suroobi kara yihiin. Ya laakiin haddaan rabo, haddaan anagu uga dan leenahay ninkan aad sadafaaraysida wax iska qorqor, ya oo maxaa la waa tane, haddaad rabtaan verify gareeya, haddaad rabtid iska dheh. Ayaguna markay verify gareeyaan, iloon inagu hal method baa suurooda inaynu naqaano oo wax lagu verification lagu sameeyo ama wax lagu ogaado. Ayaguna 10 wax bay yaqaaneen, 10 wax oo qaar xataa dowladda ku dhex jirta oo dowladda lafteedu ay uga warramayso what has happened iyo waxaa dhacay sida ay uga warramayso dad dowladda ka mido. Marka 10kaas khaanadood oo ay warka ka helhayaan yaa waxaa u soo baxaysa waxaan aad qortay inaan waxba ka jirin.
Marka dowladda Soomaaliya ee iminka jirto iyo kuwii jiri jiray ee arrimaha noocaana oo dhaqaalaha ku saabsan ee caqabadda ku noqon jirtay, ma waxay fahmi la'yihiin inay ayagu nadiif noqdaan oo discipline qurux badan la imaadaan si loo caawiyo waxa ay sameynayaan ay noqdaan wax lala wada ogyahay?
Marka horeba dadka meesha imaanaya waa inay wax ay iyagu aaminsan yihiin, intaan dowlad kale iyo lacaga lagu siinayo iyo inaad cid kale aad ixtiraamtid oo ku ixtiraamtid waxaan ay ku siinahay intaadan gaarin, adigu shakhsiyan bini aadamku wuxuu ka boqo waxa ugu weyn waa naftiisa shakhsiga ah. Haddii qofkii ku yidhaahaa islaamnimo iyo diinta laga baqaa iyo Ilaahay oo maaragtay looga xaaraanta iyo xumaanta iyo looga cararaa, hadde waa beeno. Waxa waynu arki lahayn inaan adduunka hadda aanu joogno waynu ognahay iyo waxa Soomaaliya ka dhacay, dowlad iyo laga baqayo oo inay ku xorto iyo inay balaayo ku geysato iyo inay maaragtay. Waxaa qofka ugu weyn oo uu ka baqaa waa naftiisa shakhsiyan iyo dignitygiisa inuu dhowrto. Dee Ilaahina waa hortooda, waa waajib in laga baqaa oo ummadda xoolaheeda inaan lagu takrifalin ee si xalaala oo saxa loogu wadaqo. Marka malihi dowladda cid dhaqankaas lahu kuma jirto, malihi, laakiin looma badno.
Marka ma waxa la iska dhaxlayba oo la iska soo dhexli jirayba? Maxaa wax dad wanaagsan loo leeyahay oo dadkan bedelo?
Horta dad badan oo wanaagsan waa jiraan oo Soomaaliya, laakiin dadkaas waxay ka baqaan jagada lafteeda. Dadkaasu waxay og yihiin waxa hor yaalla iyo inuusan asagu u aadayn meesha inuu wax xado, inuu wax dilo, inuu dad u eexdo. Marka ninkaas waa gabbanayaa, ma aadayaba, ma raadsanayo. Mar haddaad aragtid, anigu waa horaan waxaan idhi nin halayga dhigo Madaxweynaha layga dhigo. Ambitious waa jiraa oo qofku waa inuu horta usoo istaagaa, laakiin ninkaas waa in dad Soomaaliyeed dabada ka riixayaan oo leeyihiin waa inaad sharaxdaa, waxa weeyaan adaa badbaadin kara oo Soomaaliya wax ka bedeli karee, waa inaad madaxweyne noqotaa.
Ee mid soo orday uusan ahayn.
Ee mid soo ordaya ama wasiir le, aniga wasiir ha layga dhigo, prime minister ha layga dhigo, ama wasiir ha layga dhigo, qof leh war meesha tan dhibkaasu jiro waxaad ugu ordaysaa dee maxay tahay? Dee waa inuu boobo shaqa, waa shaqo teg.
Cabdulqaadir Jangeli, waxaa jirtay maalmahan dambe in la isla dhex marayay Turkiga laftirkiisa lacagihii deeqda ahayd ee ku caawin jiray dowladda Soomaaliya inuu joojinayo, inuu yaraynayo, in arrintaas ay sii socon doonin. Arrintaas bal warbixin dheeri ah dadka haysan nooga waran.
Horta wax badan kama hayo, sidaas intaas carada laga maqlay un baan maqlay. Turkigu hadda lacagahan horta inteeda badan shacabka Turkigaa bixiyey oo berigii abaarta ayaa lacag badan aada u tiro badan shacabka Turkigu bixiyeen. Khayr Allah siiye rag ninkii prime ministerka ahaa iyo dowladduna waa ku dadaaleen inay shacabka tusaan baahida Soomaalida. Waad aragtayoo ayaa gacanta ku hayay lacagaha wax yar un mooyaane waxaa la dhisahayo annagaa dhisayna yidhaaha dad badan oo Soomaalida oo ka qayrinayo oo leh war nimankan kuurigoodii bay la yimaada xataa maxay tahay waxaas ya meeshay dadka Soomaalida lacagta inta u keenaan u dhiibaan Soomaalidu ay prioritieskeeda iyo waxaada ku kala jiraan. War prioritiska ayagu waa u jeedaan baahida Soomaalida taallaa bannaankay taallaa, wax ma aha hadda laga raaraadinayo oo maaragtay microscopic lagu raadinayo. Laamiga jajaban oon baabuurtu mari karin, cusbitaalada, maxaa la yidhaahaa, nolosha kale oo ceesha, fiilooyinkii telefon, waxa ay samaynayaan waa wax bannaanka yaalo u jeedaane wax ma viable baa Soomaalida ma u fiican tahay mise ma u fiican la isweydiinayo maaha. Marka intii ay ishaaraami lahaayeen oo lacagteedii waa la cunay, dowlado badan baa lacagta Turkiga ka badan bixiyey, meeday meelna ugama jeedno. Marka waxaa weeye ciidamada hadda noo jooga inta lacag ku baxda Soomaalida ku baxdaa baana loo buugaga innagana lagu qoraya intaasoo bilyan baa bishii ku baxda Soomaalida. Marka Turkigu waxay yidhahaan annagaa samaynayna, gacanteeda ku qabanayna, samaynayna. Lacagtaasu dee waa dhammaanaysaa. Mashaariicdii lacagtii ay awalto shacabku keeneen Turkiga way dhammaanaysaa. Waa midda ay leeyihiin sida ay ila tahay waa lacagtaas lacagta ay leeyihiin waxa weeye lacagtii Soomaalida waa dhammaanaysaa, waa dhammaatay dee loogu talagalay. Marka mid kale in lagu siiyo waa in Soomaalida dhulka joogtaa ay goosataa oo macnaha ay la timaadaa kalgacalkii lagu siin lahaa, waa inay la timaadaa. Laakiin haddaynu inta iskala qoqobno oo xaafado iskula qoqobno oo ishaaraano oo Turkiga qolo walba tiraa adiga xoolaha maxaa la yidhahaa waadna qadisay, qolo heblaad u badisay, meel heblaad ku badisay, dadku xaq waa u leeyahay, of course waa in la yidhaahaa waxaan annaga regionkayagii ma soo gaarin, xoolahaad bixisaan meel keliya aad ku shubtaa, waa oran karaa dadku.
Gartay.
Laakiin madaxdii Soomaalidoo dhan baa isku haaraamaysa, isku kala haaraamaysa. Marka mararka qaarkood waa lagu dildilay dadkeedii, baa lagu dilay, dhakhaatiir baa lagu dilay, maaragtay volunteer ahaa. War maxaynu ku dhimanaynaa dadaan ayaguba isu gargaarayn oo isu naxayn oo isu imaanayn oo tala wadaagayn oo maxaanu qabsanaa aysan madaxdoodii iyo eliitkoodii, dadkii eliitka ahaa. Daraad waxaan dhegeysanaya nin professora Cabdi, Professor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisalaan, Cabdiwahaab inuu ahaa baan umalaynahay, Sheekh Cabdisalaan oo Nairobi ka University of Kenya professorka ah oo buu qoray Freedom for Sale, Somalia Freedom for Sale. Yani buuggaas markuu dhulka ka sheekeynayay, really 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 ilmaa iga timid. Yani eliitkii Soomaaliya oo badbaadin lahaa ayaaba u kala nuunuumanaya uu kuleeyahay dowlado kale oo siiba kuwa dariska ah oo aan waxba u hayn Soomaaliya. Anigu nin Kenyaan ahaan ahay buu yidhi, laakiin qowmiyadda Soomaaliya ayaan anigu ka mid ah. Qowmiyaddii Soomaaliya hadda dowladnimadii Soomaaliya la baabi'iyey oo lagu wadaa baabi'iskade, qarannimadii Soomaaliya ayaa la baabi'inaya. Ilown As a nation iyo as a state waa kala cayn. As a state Somalia waa cease to exist, laakiin as a nation weli waa jirnaa. Waa saxaysu ku socotaa in lala baabi'iyo nation.
Gartay, aad iyo aad ay umahadsan tahay. Waktigaan ciriirinayo, marka aad iyo aad ay umahadsan tahay. Inta barnaamijkan oo kale aanu ku kulmayno, Cabdulqaadir Aadan Jengeli, aad baa umahadsan tahay.
Aad baad mahadsantahay, aad baad mahadsantahay, aad baad mahadsantahay.
Daawadayaal, barnaamijkeena Wacyi oo maanta aanu ku eegeynay dhinaca dhaqaalaha oo noogu marti ahaa Cabdulqaadir Maxamuud Aadan Jengeli, aad iyo aad ayuu umahadsan yahay. Inta barnaamijkan oo kale aan ku kulmayno, intaas ayuu noogu egyahay. Waa mar kale aniga oo Maxamuud Dulyadayn oo idinle sidaas iyo fi amaanillah. Barnaamijkan waxaa soo saaray saaxiibkay Siyaad Saciid Saalax iyo Ismaaciil Muuse. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.